Soo dhaweynayaa runtii madashan aada u quruxda badan leh. Gacantayda waxaan ku hayaa laba calan oo kala ah kii Jamhuuriyadda Somaliland iyo kii xisbiga Kulmiye. Calanka koowaad waxa weeye waa calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland, waa keenii qaranka. Laakiin innagu maxaynu gaar u leenahay? Keebaynu gaar u leenahay? Keebaynu wada nahay? Noolaada idinkuna. Sidaad ogtihiin, xisbiga xaakimka Kulmiye runtii waxa weeyaan waxaa hogaaminaya madax aada u waaweyn oo sharaf ku leh dalkan. Madaxweynaha waxa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ku xiga guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirkeena arrimaha gudaha. Waxaa kaloo inala joogaa guddoomiyaheena koobaad, guddoomiye ku-xigeenkeena koobaad, Cabdicasiis Samaale, afhayeenkeena xisbiga ahna wasiirka Buuni. Waxaa kaloo inala jooga wasiir Habane oo ah wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo maayarkeenii hore, haddana golaha deegaanka ka mid ah, Cabdiraxmaan Soltelco, guddoomiyaheena gobolka Maroodi Jeex, dhammaantood iyo xildhibaanada waan wada salaamaynaa, halkan waan ku wada salaamaynaa. Midda labaad, waxaan aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada quruxda badan leh ee runtii isu soo abaabushay ama keentay in ay maanta madasha quruxda badan leh soo camiraan oo ay taageero xumug iyo miisaan leh ay u muujiyaan xisbigooda Kulmiye. Soo maaha? Yaynu taageeraynaa? Yaynu taageeraynaa? Yaynu taageeraynaa? Waxaynu taageeraynaa mujaahid. Waxaynu taageeraynaa mujaahidiinteenna dhiigga iyo naftaba inoo huray ee ay ka sii nool yihiin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed. Waxa weeyaan astaan qaran. Waxaynu leenahay xisbiyada kale iyo ururada, waxaynu leenahay labada mujaahid baynu leenahay, soo maaha? Waxaynu leenahay Maxamed Kaahin iyo Muuse. Maxamed Kaahin iyo Muuse ayaynu leenahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mar saddexaad inaynu ku guulaysano xukuumadda Somaliland mar saddexaad oo xisbigeenu uu noqdo xisbi xaakimka ugu weyn. Mujaahidiinteennana waxaan jecelahay inaynu ka farxinno. Halkan yaa inala jooga? Maxamed Kaahin. Ha noolaado Maxamed Kaahin, ha noolaado Maxamed Kaahin. Ogaada, waa astaanta qaranka ee koowaad, isaga iyo Muuse Biixi. Nimanka iska hadlaya, waxaa jira xisbiyada mucaaradkaa markaan eegto 100% waxa weeyaan, runta markaan idiin sheego, ma aha niman ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland, kuma suntana. Waayo, waxaad arkaysaa markaad aragto ninka markaad aragto xisbiga Waddani, xisbiga Waddani waxaa isugu soo ururay caradii Somaliland baa isugu soo ururtay, soo maaha? Caradii Somaliland baa isugu soo ururtay. Waxa weeyaan waynu ka badinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu marla saddexaad ku guulaysano. Ogaada, xisbiga Waddani waxaa ku badan huwantaa ku badan, waynu ognahay inay ku badan yihiin. Runtii markaad eegto, waxa weeyaan waxaad arkaysaa Cabdirisaaq Khaliif oo ah khaayinkii weynaa ee Somaliland khiyaameeyey, weli wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Waddani. Sababtuu uga tirsan yahay miyaad garanaysaan? Ilaa iyo hadda lama garanayo sabab uu uga tirsan yahay. Sabab uu xisbiga Waddani uga u ololeeyana lama garanayo. 100% waanan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Soona dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya.